الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن والسفر والحضر والفرح والحزن وفي خلواتكم وجلواتكم، إن الله يحب المتقين. أيها المؤمنون، فقد من الله سبحانه وتعالى علينا بنعم عظيمة وآلاء جزيلة لا يحصيها إلا الله سبحانه وتعالى، ولكن أعظم هذه النعم وأعلاها وأغلاها نعمة الإسلام، نعمة التوحيد، أن يكون الإنسان موحدا يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. عباد الله، waxaa maanta in sha Allahu tacaala ay khudbaddeennu ku saabsan tahay maa macnaa an takuuna musliman, inaad muslim noqoto macnaheedu waa maxay? Muslim baan ahay maxay la macno tahay ama maxay sheegaysaa? Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inagu galladaystay nicam fara badan oo aan la koobi karin. Nicmada se ugu qaalisan ee ugu qiimaha badani waa nicmatu lislaam, waa nicmatu tawxiid. Qofkii inuu noqdo qof muwaxida Oo qiraya mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane, oo qiraya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulkii Ilaahay inuu yahay. In Ilaahay uu nicmadaa ku siiyaa nicmo qaaliya weeyaan, nicmo la midi ma jirto. Haddaba maxay tahay muslim baan ahay? Muslim baan ahay ma keliya wax layska sheegtaabaa? Ma magac layskala baxa uunbaa? Mise waxaa wax ka sii sarreeyaa jira? Ma wax kelmaddani ay sheegaysaabaa jira? Alislaam macnaheedu waa alistislaamu lilaah, inaad Ilaahay u hoggaansanto. Haddaba marka aad leedahay muslim baan ahay, arrimo badan baa soo gelaya kelmadda. Waxaa soo gelaya oo ugu horraysa annaka muwaxidun lilaahi subxaanahu wa tacaala. Kol haddaad tidhi muslim baan ahay, waa inaad Ilaahay waxiddaa, keliga aad caabuddaa, oo aad caqiidaysaa mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane, keligii aad caabuddaa, shirkiga aad iska ilaalisaa, cibaadadiisa cid kale inaad u leexiso aad iska jirtaa. Inaad muwaxid dhaba noqoto ayay sheegaysaa kelmadda muslim baan ahay. Waxay sheegaysaa inaad caqiidayso, aada rumayso in Ilaahay uu yahay huwa alrabu alkhaaliqu almudabbiru almuxyi almumiit alrasaaq, Allaha kownkanba maamulaya ee abuuray, waxna nooleeya, waxna dila, ee wax arsaaqa. Allaha khaaliqaa inuu yahay keligii wax abuura, inaad sidaa caqiidaysantoo aad aaminsan tahay bay sheegaysaa. Idan waa inaad ka dhab sheegtaa iimaanka iyo caqiidada noocaasa. Haddiise caqiidadaada iyo ficilkaagu ay kala duwanaadaan, ma hagaagsana islaamnimadaadaasi. Marka aad rumaysan tahay in Ilaahay uu yahay alrasaaq, Allaha wax arsaaqa, falimaada tudillu nafsaka lilmakhluuq? Maxaad naftaada makhluuqba kolkaa ugu dullaynaysaa? Ile waxaad aaminsan tahayba oo aad caqiidaysan tahay in Ilaahay uu yahay huwa arasaaq. Maxaad u caasiyaysaa awaamirtiisa ku saabsan maalka iyo xoolaha iyo arsaaqda, kol haddaad aaminsan tahay in Ilaahay yahay huwa alkhaaliq, allihii ku abuuray ee indhahan kuu abuuray, dhagahan kuu sameeyey, carabkan kuu sameeyey? Kol haddaad sidaa aaminsan tahay, falimaadaa tanduru ilaa maa yurdiih, falimaadaa tanduru ilaa maa laa yurdiih? Maxaad u eegaysaa indhihii Ilaahay uu kuu sameeyey ugu eegaysaa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn? Maxaad ugu hadlaysaa carabkii Ilaahay uu kuu abuuray waxaan Ilaahay raalli ka ahayn? Maxaad ugu maqlaysaa dhegihii Ilaahay uu kuu abuuray uu ku siiyey waxaanu raalli ka ahayn? Waxaa la doonayaa caqiidada iyo iimaankaaga inaad ka dhab sheegto, iimaankaagu xaqiiqiya mid dhaba uu noqdo. Muslim baanahay waxay sheegaysaa an takuuna munqaadan lima yaquuluhu Allahu subxaanahu wa tacaala walima yaquuluhu rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam, inaad u hoggaansanto waxa Ilaahay uu leeyahay, hadalka Ilaahay inaad u hoggaansanto, hadalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad u hoggaansanto ayay sheegaysaa muslim baan ahay. Qaala Allahu tacaala: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Uma bannaana qof mu'mina, rag iyo dumarkuu doono ha ahaadee, marka Ilaahay iyo rasuulkiisu arrin xukumaan inay ikhtiyaar iyo doorasho ka yeeshaan oo ay yidhaahdaan haddaynu doonnana waynu qaadanaynaa, haddaynu doonnana waynu iska daynaynaa. Taasi uma bannaana, waayo muslimba waa mid qof Ilaahay u hoggaansan. Waa inaad Ilaahay awaamirtiisa iyo awaamirta Nebiga calayhi salaatu wasalaam aada u hoggaansantaa. Waa inaanad ka dhigin awaamirta Ilaahay iyo awaamirta rasuulka bixasabi maa tashtahi, kolba sida aad jeceshahay. Dookhaaga iyo doonistaada waa inaanad ku salaynin. Waa inaanad odhannin amarkanna waan rabaayo, anaa doonayo, waan samaynayaa.
Kan kalena dooni maayo, samayn maayo. Arrinku maaha dookh iyo doonis, arrinku waxa weeyaan qadiyatu iimaanin wanqiyaad, waa iimaan iyo hoggaansan Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad u hoggaansamayso. Haddaad xagganna ka tukanayso, xagganna dadka xoolahooda baatil aad ku cunayso, labadaasi iskeeni maayaan. Xaggan haddaad ka tukanayso, ribadiina aad cunayso, arrinkaasi sax maaho, islaamnimadii hagaagsanayd ma aha. Waayo waxaa la doonayaa ilaa awaamirta Ilaahay xaggiisay ka wada yimaadeen, waxyaabaha Ilaahay inoo diidayna xaggiisay ka wada yimaadeen. Maaha inaad doorashadaada iyo dookhaaga ku salayso oo aad tidhaahdo kanna waan samaynayaa, kan kalena samayn maayo, kan waan ka tegayaa waxyaabihii Ilaahay diiday, kan kalena ka tegi maayo. Labadaasi iskeeni maayaan. Gabadhii muslimaddahayd inay tidhaahdo waan tukanayaa, xijaabkiina qaadan maayo, labadaasi iskeeni maayaan. Allihii salaadda ku faray baa xijaabkana ku faray. Waxaa la doonayaa awaamirta Ilaahay iyo awaamirta rasuulka wax walba inaad ka horraysiiso. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Dadkii mu'miniinta ahabaa Ilaahay uu yeedho, wuxuu yidhi gala islaamnimada dhammaanteed. Islaamnimadu siday u dhan tahay gala. Lama doonayo islaamkaagu nusnus inuu noqdo oo inta aad rabtana ka qaadato, inta aanad rabinna aad iska dayso. Qofka muslimka ee dhabtaahi waa qofka u hoggaansamaya fii kulli xayaati, noloshiisa oo dhan, ilaa maa qaalahu Allahu tabaaraka wa tacaala wamaa qaalahu rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam. Idan waxaa la doonayaa islaamnimadaada inaad hagaajiso. Qofku muslim dhaba inuu noqdo iyo islaamnimo inuu iska sheegtaa waa kala laba. Islaamnimada dhabtaahi waxay sheegaysaa an takuuna saaxiba khuluqin rafiic, akhlaaqdaadu xataa inay wanaagsanaato oo akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam aad yeelato. Caaisha radia allaahu canha ummu lmu'miniin kolkii la weydiiyey akhlaaqda nebiga, waxay tidhi kaana khuluquhu lqur'aan, nebiga akhlaaqdiisu qur'aanka ayay ahayd. Ilaahay baaba ammaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq weyn baad ku sugan tahay baa Ilaahay uu yidhi. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdii ugu wanaagsanayd buu ku sifaysnaa. Kol haddaad tidhi muslim baan ahay, ila islaamnimada nebigii baad kaga dayanaysaa, akhlaaqdiisii waa inaad yeelataa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam sida Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali radia allaahu canhu saxaabigaasi uu sheegay, wuxuu yidhi maa laqiyani nabiyu sala allahu calayhi wasalama ilaa tabasam, weli nebigu ilama kulmin ilaa hadduu ila kulmana nebigu u dhoolla caddaynaya. Mar kastoo aan nebiga la kulmo waabuu dhoolla caddaynayo, waabuu faraxsanaaba. Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allaahu canhuma isaguna sidaasoo kale u yidhi, mar kastoo aan nebiga la kulmo waa uu dhoolla caddayn jiray. Akhlaaqdaas suuban buu ku sifaysnaa, xishood buu ku sifaysnaa, gashaantida uu ka xishood badnaa. Akhlaaqdiisa ma koobi karno. Haddana nebigu isagoo sidaasa, markaa maxaarimta Ilaahay ama diinta Ilaahay meel lagaga dhaco, wax Ilaahay xarrimay marka lagu dhaco, dar Ilaahay ayuu u cadhoon jiray. Naftiisa umuu cadhoon jirin, wuxuu cadhoon jiray lidiin illaah ida intuhikat maxaarim ullah. Weliba arrinku caqiide markuu ku saabsan yahayna, nebigu calayhi salaatu wasalaam dar Ilaahay ayuu u cadhoon jiray, isagoo ka cadhoonaya caqiidada baydhay ee qalloocatay. Islaamnimada saxaa baa sidaa sheegaysa. Ayuha almuslim, waa inaad is eegtaa mar walba, islaamnimadaadani tii sax ahayd ma tahay, tii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma tahay, tii saxaabada ma tahay? Inaad mar walba muraajaca isku samaysaa baa la doonayaa. Mar walba aad isku miisaanto awaamirta Ilaahay iyo nawaahida Ilaahay. Waxa Ilaahay ku faray oo aad is eegtaa, ma fulisay wixii Ilaahay ku faray, wixii uu kuu diidayna ma ka dheeraatay oo ma ka fogaatay? Hada ma aquul waastakfiru Allaha lii walakum inahu huwa algafuuru alraxiim.
Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh sala allahu calayhi wasalam. Muslim baanahay waxa ay keenaysaa an ta'mura bilmacruufi wa an tanhaa cani ilmunkar, wanaagga inaad dadka farto, xumahana aad ka reebto. Muslim baanahay waxay sheegaysaa an taqdaba lidiin illaah, diinta Ilaahay marka meel lagaga dhaco inaad u xanaaqdo, aada u cadhooto. Waayo naftaada marka wax laga sheego ama meel lagaga dhaco adigaa xanaaqaya, cadhoonaya. Reerkiinna marka wax laga sheego adigaa ka cadhoonaya ee ka xanaaqaya. Iska daa wax kaloo, dhallinyaradu naadi iyo koox kubad ciyaarayso hadday doonaan gaalaba ah ayay u xanaaqayaan oo u cadhoonayaan marka wax laga sheego. Miyaanay ka mudnayn oo aanay ka horraynin inaad diintaada u cadhooto, inaad ka dhiidhido maxaarimta Ilaahay marka meel lagaga dhaco? Waayo islaamnimada ayaa sidaa sheegaysaa, an taqdaba lidiin illaah, an taqdaba limaxaarim illaah. Islaamnimadu waxa ay sheegaysaa muslimiintu inay kaa nabad galaan, carabkaaga iyo gacantaadaba inay ka nabad galaan. Iimaankan aad sheeganaysa aad leedahay rasuulkii baan rumaysanahay, waa inaad rasuulka amarkiisii qaadataa, daacatuhu fiima amar, wixii uu kaa reebayna aad ka fogaataa, waijtinaabu maa nahaa canhu wazajar, wararkii uu ka warramayna aad rumaysataa, dariiqii uu jideeyeyna Ilaahay aad ku caabuddaa. Adigoo amarkii rasuulka caasiyaya oo khilaafaya, haddana rasuulkii baan raacsanahay oo aan rumaysanahay, laba isyeelanaya ma aha. Rasuulkii oo wax kuu diiday, wixii uu ii diiday baan haddana samaynayaa, waxa weeyaan waan rumaysanahayna, wax iskeenaya ma aha. Booshaaqaa lama rabo. Qofka muslimkaahi wuu dembaabi karaa, markuu dembaabana waxa saaran inuu toobad keeno, Ilaahay u soo noqdo. Laakiin booshaaqan aynu ku soconno oo qofku isagoo islaamnimadii sheeganaya oo tukanaya, haddana wuxuu doono uu iska walaaqanaya o iska samaynaya, xumaantii xaggan ka walaaqanaya, zinadii, liwaadkii, qurunkii, balaayadii, ribadii cunaya, xaqii dadka cunaya, dadkii xamanaya, carabka iyo gacantaba dadka ku dhibaya, haddana xaggan islaamnimo ka sheeganaya, waxaas iskeeni maayaan oo isdabaqi maayaan. Allaahu akbar taa aynu salaad walba ku celcelinayno, eedaanka aynu maqlayna Allaahu akbar ay ku jirtaa. Allaahu akbar waxay sheegaysaa Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa wax walba ka weyn, Ilaahay baa adduunyadan oo dhan ka weyn, awaamirta oo dhan Ilaahay amarkiisaa ka weyn. Idan amarka Ilaahay waa inaad wax walba ka horraysiisaa. Awaamirta Ilaahay ku faray salaaddii baa ka mida oo kuwa ugu waaweyn ka mida. Allaahu akbar markaad maqasho, Ilaahay baa weyn, shaqadanaad haysuu ka weyn yahay, adduunkan oo dhan buu ka weyn yahay. Haddaad ciyaar daawanayso, ciyaartanuu ka weyn yahay. Waxaasoo dhan inaad faraha ka qaaddaa la doonayaa. Amarka Ilaahay kolka aad u jeedsato oo aad ajiibto baaqa iyo yeedhmadaa xagga Ilaahay lagugu yeedhayo. Islaamnimada dhabta ahi wax badan bay sheegaysaa, laakiin mushkiladda dhacday waxa weeyaan dadka muslimiinta ahi wax badan diintoodii bay jaahil ka yihiin. Islaamnimadu waxay farayso iyo waxay u diidayso in badan ma kala saarayaan oo ma kala garanayaan. Qaar badan oo kala saarayaana way iska gees marayaanoo wax badan oo islaamnimadii ay u diidayso ayuu haddana ku dhacayaa. Mar walba waxaa la doonayaa su-aashaa inaad isweydiiso: maa macnaa an takuuna musliman? Inaad muslim noqotaa macnaheedu waa maxay? Islaamnimadaasi maxay sheegaysaa? Waa alistislaamu lilah, inaad Ilaahay u hoggaansanto. Allahuma ajcalnaa muslimiina xaqa, allahuma ajcalnaa muslimiina xaqa, allahuma ajcalnaa mu'miniina xaqa. Allahuma farij hama almahmuumiin wanafis karba almakruumiin. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin warxam mawtaana wamowta almuslimiin. Allahuma aamina fi awtaanina, allahuma aamina fi awtaanina. Allahuma aslix a'immatana wawulaata umuurina. Allahuma aslix niyaatina waduriyaatina Allahuma aslix alraaci walraciya. Rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.